Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Shiinaha kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Shiinaha Mudane Xi Jinping. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Madaxweyne Xi Jinping xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu ay mar walba aaminsan yihiin midnaanta iyo madax-bannaanida Soomaaliya, isagoo soo bandhigay sida ay uga go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha deyn cafinta. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sida Shiinaha ay saaxiib dhow ula ahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo fuliyay mashaariic dhaxal-gal ah oo ilaa maanta ay dheefsadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudiga ayaa halkaasi kala qayb galaya madaxda ee amiirada iyo boqorada dalalka Carabta ee iskaashiga ka dhanka ah Shiinaha iyo Carabta oo lagaga arrinsanayo xoojinta xasiloonida mandiqada iyo horumarinta isbeddelka cimilada iyo ganacsiga.